Waa diyaaradihii Etoobiya, waa degmada Balaaxaawo. Saakana waa imaadeen, wa kuwa saakana wa kuwa. Etoobiya waana bajaqsato. Ilaahay wiil Mareexaana xilkaa u dhiibo. Waa diyaaradihii Etoobiya. Haddeertaana xerada UK bay rabaan inay sawiraan ka gudbiyaan.
Dowladiid, dowladiid, laalushqaate, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, laalushqaate, laalushqaate, horgallada, horgallada.
Inaan caruurahaan rajaynaa diyaar u nahay. Waxaan haddii faragelinta qaawan, faragelinta qaawan, faragelinta qaawan oo qorshaysan oo edab darradana oo dowladda dhexe aynan ogayn oo nagula.
Halkani waa degmada Beled Xaawo. Shacabku saaka mudaharaad xooggan ayay dhigahayaan. Sidoo kale ciidamada Etoobiya diyaaradaha ay leeyihiin helicopterka loo yaqaano ayaa magaalada dul wareegahaya iyo xerada UK. Etoobiya maalmo ka hor waxay soo saartay amara 3 beri inay ciidamada meesha ay kaga guuraan, ay kaga baxaan, faragelin military inay ku samaynayso. Dowladda federaalka Soomaaliya kama aysa hadlin, way iska aamusanta. Muxuu yahay xaal meeshan? Maxaa ka taagan? Maxaa ka jira? Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada. Saad ola socotaanba, halkan waxaa isku haysta maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka isku haysata. Axmed wuxuu rabaa inuu meeshan gacantiisa ay kusii jirto. Dowladda federaalkana waxay rabtaa inay gacanteeda meeshan iyadoo ay ku jiro la wareegto, Axmed ay meesha ka saarto. Dowladdu waxay qalqaalinaysaa in maamul cusub Garbaharey lagu dhiso, kaasoo dowladdu ay aqoonsan tahay. Axmedna waxaa loo yaqaanaa inuusan ahayn madaxweyne maamul goboleed Jubbaland oo uu yahay nin waxaa weeye si sharci darra isku doorta. Dowladdu waxay rabtaa Axmed inay meesha ka saarto, waxay rabtaa inay kuraaso ku yeelato. Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu rabaa inuu dib isku doorto, gobolka Gadana inuu cod ka helo ayuu rabaa. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa Axmed inuu meesha ka saaro. Axmed haddaan meesha laga saarin, Xasan meesha cod kama helayo. Horta meesha laba system ayaa isku haysta, oo midna dowladda dhexe ah, midna waxaweye dowlad goboleedyada dowladda dhexe ka mid ah. Meeshan waa lagu dagaalamay magaalada Beled Xaawo. Waxaa ku dagaalamay Jubbaland iyo dowladda federaalka ciidamadeeda. Jubbaland waa looga taagroonaaday, meesha waa laga caydhsaday, dhinacaa iyo xagga Mandheera iyo dalka Kenya u gudubtay. Etoobiya soo hadashay oo tiri meeshan faragelin baan ku samaynaynaa. Meesha Soomaalidii ayaa isku haysatay, Etoobiyaankan xaggee buu ka soo galay ayaa la leeyahay. Itoobiyaanku meesha uu ka soo galay anaa idiin sheegay. Waxaa weeye Itoobiyaanka waxaa wata Axmed Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid ayaa wata. Dan kale oo ay ka leedahay reegada ma jirto, waa la wataa. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in magaalada lagu qabsado Beled Xaawo. Waxaa la rabaa in Xasan lagaga adkaado. Etoobiya gobolka Gedo danna kama soo gelin, waxbana ku fali mayso, Beled Xaawona ma rabto, Jananna ma rabto, laakiin yaa wata? Axmed Madoobe ayaa wata. Wuxuuna rabaa inuu ku qabsado magaaladan Beled Xaawo maadaama looga taagroonaado. Marka shacabka waxaan leenahay, waxa meesha isku haysta ma aho Etoobiya Soomaaliya. Etoobiya duulaanana ma jirto, waa la wataa nimanka, waa la soo adeegsaday. Axmed baa wata. Axmedna dagaal wuxuu kula jiraa Xasan. Marka reegada waxaan idin leehay, waxa meesha isku haysta waa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa isku haysta. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu dib isku doorto ayuu rabaa. Axmedna waxa weeye waxaa rabaa in xilka laga qaado oo madaxweyne cusub Gedo lagu sameeyo. Asna taasuu ka dagaalsan yahay, xilkiisuu ilaalsanaya. Marka meesha intaan baa ka jirta mooyaane, Etoobiya meeshan kusoo duushay iyo Etoobiya dan ka rabta iyo Etoobiya waxaa weeye qabsan rabta gobolka Gedo toona ma jirto. Shacabka marka waxaa leeyahay, war istajiya, waxbaa iswaaline. Etoobiya nagu soo duushay, buuqan joojiya. Etoobiya shacabkan Soomaaliyeed ma rabto. Ilaa iyo burburka Soomaaliya deris unbay la ahayd. Reegado waxaa weeye itixaadkay ka celin jirtay, Shabaabkay ka celin jirtay, weligeedba way kaalmayn jirtay, way ag joogtay. Marka waxba Etoobiya ha ku haynana. Dowladda aad u mudaharaadaysaan, aad u qayliysaan, aad leedihiin waxaa nagu soo duulay Etoobiya oo Axmed Madoobe ma doonina Jubbaland aad ku haysaan, may ka hadasho? Dalka ayadaa xukunta, ayadaa mas-uulka ah, ayadaa madaxweyne ka ah. Rag baa la laayay Doolow ay Etoobiya ku laysay. Waxaa weeye xeryihii ciidanka o dhan bay dabgelisay.
Hubkii oo dhan bay qaadatay, inna way gubtay. Dowladda maxay joog u dhihi weyday? Indhahay ka fiirsanaysa. Dowladda waad u mudaharaadaysaan, xaggay joogtaa marka reer Gadow? Ma dowlad baa haysataan? Soomaaliya ma dowlad baa ka jirta? Kama jirto dowlad. Nin kaste reerkiisa waxaa weeye meesha uu ku badan yahay inuu ku maamusho, uu ku amar taagleeyo weeye. Meeshan wax la dhaho dowlad kama jirto. Haye, war baa socda, ciidamo Masara meesha la keeni baa laleeyahay, dowladda Soomaaliya keenaysa. Itoobiyana waxay leedahay waxaan ilaalsanhayaa amnigayga haddii Masara meesha la keenayo. Waxba kama jiro, wax Masar oo imaanaysa ma jirto, waa been. Axmed Madoobiye tiimkiisa ugu sheekeeyey in meesha ciidamo Masar ay leedahay la keenayo, amniga Itoobiyana waxa weye ay dhibaato ku yihiin. Itoobiyana intaa haddii ay maqashay, waxa weeye hal dhagaa wax loogu sheegaayo, waxay tiri anaa laygu soo duulay, halkan waa inaan amnigay ka ilaaliyo. Sababta keentay hanjabaadana waa taas. Waxaana ku shaqaysanaya Axmed iyo tiimkiisa ku shaqaysanaya. Marka waddanka dowlad kama jirto, dowlad kama jirto. Waxba Mareexaanow ha qaylina, waxba ha mudaharaadina. Ilmaha waxa weeye ya aagoomobi oo aabba waaye, hooyo waaye, rajoobi, waxbaa ku haynina. Meeshan waxaa weeye waxaa isku haysta laba qolo oo waxaa weeye Mareexaan, oo midna Axmed gadaal uu ka jiro, midna Xasan gadaal uu ka jiraa. Meesha isku haysata Maxamuud Sayid Dhuumaal iyo maxaan ku dhahaa guddoomiyihii waxaweye degmada Beled Xaawo, waxaayoo dhan meesha laga caydhsaday niman Mareexaan ay ahayn. Etoobiya iyagaa soo kaxaysta, Axmed baa iyaga gadaal ka sii jira, Itoobiyana iyagaa u wacday, Jananna Xasan baa gadaal ka jira. Waxa meesha isku haysta waa Mareexaan. Etoobiya, Etoobiya kulaha, Etoobiya maxay kugu fal? Waa la wataa raggan magaalada inay qabtaan baa la rabaa. Been baana loo sheegay, waxaa lagu dhaha meesha waxa la keenay ciidamo Masar, amnigiina ilaalsada oo haddana garab istaaga, waxbaan ognahay. Nimankaas horta saasay ku socdaan. Marka waxaan leeyahay Mareexaanow waxba ha qaylina, waxba ha buuqina, meesha wax idinka jira ma jiro. Meesha Mareexaano baa isku haysta, wax Etoobiya soo duushay ma jirto. Etoobiya hadday ay imaatana waxa weye Janan bay rabaa inay meesha ay dhaafiyaan oo Xasan ay ka adkaadaan. Waxaana wata Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siyad baa wata, nimankan Jubbaland madaxda ka aba wata. Marka waxweeye idinku waa nalagu soo duulay, oo haddii laydinku soo duulay oo dowlad leedihiin, dowladdiini may hadasho, waraaq may soo dirto, afka may ka hadasho, maxay indhaha uga fiirsanaysaa? Mooyihdee war dowlad ma lahdiina, wax dowladda meesha kama jirto. Shalay markii wiilasha waxa weeye la leynhaye, la qaqabanhaye, la iska kaxaysanaya, sidii waxara baadeen la isku xidhxidhay, la geysanaya dhinaca iyo Etoobiya, xeryaha ciidamada ay dhex geyseen, qaraacayeen, ee wada ay dhaawac ayagoo haddana la leynay, ee diyaarad haddana xoog lagaga saaray Doolow, maxay oga hadli weyday dowladda? Ma haysataan dowlad, been ha isku sheegina. Meeshan waxaa isku haysta laba nin oo ah Maxamuud Sayid Aadan iyo Dhuumaal iyo Canjeex baa isku haysta. Cabdirashiid Janan ayaa isku haysta. Ninka xoog badnaa unbaa meesha u hadhay. Kenya soo kaxaysaya, Etoobiyaan soo kaxaysaya. Meesha waxaa weeye Maxamuud Sayid wuu kusoo socdaa, markaluu isku dayayaa inuu qabsado. Etoobiya u adeegsaya, asaga u taalla. Waana lagu soo duulay, waana lagu soo waxaa weeye meesha raba inuu qabsado waa Maxamuud Sayid Aadan, nin kale mo. Haddana Janan baa xoog ku haysta oo ku qabsaday. Dowlad ma haysataan marka, war amnigiina u baq. Aiswalwaalin Etoobiya lama dagaalami kartaa, waxba kama qaban kartaa. Waxaa weeye malaayiin, 2 milyan oo askari bay haysataa, diyaaraday haysataa. Waxaa weeye waa nimanka cawaanta, idinma turahayaan. Waan la dagaalamaynaa intaad dhahdaan ha dhammaanina ayaan idin leha. Aad baad mahadsantihi.